Damaca kursiga ugu sarreeya shirguddoonka golaha wakiilada ayaa maraya meel xasaasiya, waxaana ragga loolanku u dhexeeya ay bilaabeen inay kala jiitaan xildhibaanada codadkooda lagu kala bixi doono. Magaalada Hargeysa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya shirar ay leeyihiin mudanayaasha kala taageersan labada murashax ee fooda isku dari doona tartanka guddoomiyaha golaha wakiilada oo dhici doona bilowga toddobaadka dambe sida la filayo, waxaana dhinacyadu ay ku howlan yihiin u qalab qaadashada u diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo qolo weliba ay doonayso inay soo saaraan guddoomiye ay isku aragti siyaasadeed aaminsan yihiin, walow xildhibaanada qaarkood aanay aragti ku codayn doonin oo ay fulinayaan danaha ay leeyihiin siyaasiyiinta iska soo horjeeda. Xildhibaanada qaarkood ayaa saxaafadda ka caddeeyey mudanaha ay doonayaan inay u codeeyaan si uu ugu guulaysto kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada. Maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe waxaa la filayaa inuu furmo kalfadhiga lixaad ee golaha wakiilada, iyadoo ajandaha koowaad uu yahay doorashada jagada guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu banneeyey guddoomiyihii golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iscasilay bishii hore ee Juun, waxaana kursiga uu banneeyey ku loolami doona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil iyo mudanaha ugu daada weyn golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah siyaasi xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Cali Xaamud waxa uu taageer ahaan ku tiirsan yahay isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID iyo xildhibaanaan ka mid ahayn isbahaysigaasi balse aragti ahaan taabacsan, halka Yaasiin Faratoon oo ka mid ah hoggaanka urur siyaasadeedka ka uu isku hadlaynayo xildhibaanada taageera ururkiisa iyo kuwa muxaafadkaa oo hore ay u ahaayeen jaal siyaasadeed. Faratoon oo isu sharaxay kursigani bishii Ogos ee sanadkii 2021-kii, isagoo xukuumaddu ay la garab joogsatay taageero aan xad lahayn, waxaa ka adkaaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay soo sharaxeen mucaaradku. Doorkani ururka Kaah iyo xukuumadda oo ay mideeyeen laba danood oo waaweyn oo kala ah doorashada shirguddoonka golaha wakiilada iyo doorashada ururada siyaasadda ee ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinku toddobaadkani, laakiin la isku khilaafsan yahay. Waxay ka doonayaan Faratoon haddii uu ku fadhiisto kursiga afhayeenka aqalka wakiilada inuu u fududeeyo xeerarka ay danaynayaan oo uu ka mid yahay ka doorashada ururada siyaasadda oo ah qabyo, halka mucaaradkuna ay doonayaan in la helo shirguddoon ka madax bannaan xukuumadda oo dheeli tiri karaya hay'adaha dowladda, difaacana masaaliixda caamka ee dastuurku uu jideeyey. Meesha tartanka loogu jiraa ma ahaw jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee waxaa lagu tartami doonaa xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad oo uu bannaynaya Cali Xaamud Jibriil oo isagu u sharaxan guddoomiyenimo. Xisbiyada mucaaradka ay waxay soo sharaxeen xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, laakiin dhanka muxaafadkaa lama oga cidda ay u wadaan jagadaasi. Waxaa tartami doona sida la filayo 76 jir ahaa macalin jaamacadeed, noloshiisa inteeda badanna aaminsanaa fikirka muxaafadnimada, iyo 52 jir markii ugu horreysay siyaasadda Somaliland ka soo dhex muuqday sanadkii 2010-kii, markaasoo madaxweynihii la doortay Axmed Maxamed Siilaanyo uu xil wasiirnimo uga magacaabay xukuumaddii ugu horreysay ee uu soo dhisay. Haddii Cali Xaamud Jibriil uu guulaysto, waxa uu noqonayaa mas'uulkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda gobolka galbeed ee Awdal ee noqda guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.